Waana wax hadda waa taagan waddankeeni maanta ka taagan waaye. Ilmo yar baa hadlaya ama mid baa Facebooka fadhiisanaya, kaasuu ninkii dhannaa madaxweynaha laga yaabaa inuu yidhaahdo maxaa aniga sidin liigu gana, oo kuwo kale oo canaasiir kale isagana uu ku kiciyo. Waddankiiba canaasiir ba wada noqday. Marka kelmado yaroo kooban oo wacdi iyo guubaaba isugu jirta ayaan rabaa waqtiga yaroo kooban oo laysiiyey inaan oga faa'iidaysto haddii Ilahay yidhaahdo. Munaasabadan caawa aan isugu nimid oo Puntland oo 25 sano waxa weeye kasoo wareegtay, qiimaha ay leedahay. Waxaan in badan waxa weeye ka maqalnaa nimanka siyaasiyiinta markay hadlayaan, inkastoo aniga lafteeda hadda aan siyaasi iska noqday, saan maalin walba xafladaha u furayey. Ma ogtahay raggan hadda siyaasiyiinta inta badan dhowr jeer markuu intuu xaflad furo oo ka hadlo oo loo sacbeeyo unbuu marka dambe iska mirqaamaa, ma ogtahay? Aniga lafteeda hadda waxaan ka baqay inaan marka dambe aan musharax noqdo, hayla yaabin haddaan isoo sharaxo. Kaftankaas kadib, waxaan in badan ka maqalnaa marka ay hadlayaan, gaar ahaan Puntland marka laga hadlayo, in la yidhaahdo waa hooyadii waxaa weeye federalismka. Waana sax wey, waa hadal aad iyo aad waxaa weeye sax u ah. Waxaan rabaa marka inaan dhowr eray aan ka idhaahdo hooyanimadaas ayada ah. Waxaan ognahay hooyo qodobo muhiim ah oo ay ku sifaysan tahay oo looga baahan yahay statekaas ama maamul goboleedka waxaa weye Puntland, maadaama ay tahay hooyadii federalismka. Hooyadu maxay caan ku tahay? Hooyadu waxay caan ku tahay karti wax la yidhahdo. Manaa hooyo kasta waxay caan ku tahay kartida carruurteeda inay meel ka soo saarto. Walidaalika baa culimadu waxay yidhahdaan al-ummu madrasa, idaa acdadta acdadta shacban tayiba alcaraaqi. Hooyadu waa madrasad, waa jaamacad, waa meel ummaddu ay wax ka barato, gaar ahaan da'yartu, gaar ahaan carruurtu ay wax ka bartaan. Haddii ay hooyadaasi wanaagsan tahayna shacabkaasi waxa uu noqdaa shacab aad wanaagsan. Maadaama hooyadii marka ay tahay dhammaan waxaa weeye maamul goboleedyada waxaa laga rabaa karti iyo hufnaan inay la timaado. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo hooyadu ay caanka ku tahay waxaa weeye waa wax la yidhaahdo deeqsinimo. Hooyadu macnaha carruurteeda aad bay waxaa weeye deeqsiyada ugu tahay. Deeqsinimada marka la yidhaahdo, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan xooluhun inay tahay. Deeqsinimada lagu sheegayo waxay gashaa dhinac walbaba. Ruux kasta waxa uu yaqaano inuu deeqsi ku yahay. Mathalan, anigu Mukhtaar ahaan waxaan bartay diinta, sooma inaan diinta aan deeqsi ku noqdo waayo oo aan dadka baro, hadday tahay wacdi, hadday tahay qur'aan, hadday tahay furitaan. Walidaalika xaflad kasta waa aniga taagan. Dadka qaarkood baa waxay dhahaan, war adigu siyaasi baa tahay, maalin kastaba waxaa weeyaan meel ama muusika laga daarayo ama muusikada lafteeda in dadka loo sheegay in dhagaha lagu jabinin waayo. Haddaadan u sheegin oodan imanin meesha, see dadka ugu sheegaysa? Meel kastay shacabkana ogolaan waan ka dabagelayna. Saa darteed baan xaflad kasta oo ay taagan tahay mujtamaca Soomaaliyada aan u joogaa. Sidaa darteed ayaa deeqsinimadu waxay gashaa dhinac kasta. Ninka siyaasiga marka waa inuu deeqsi ku yahay siyaasadda oo uu dadka waxa weeye gaarsiiyo. Maadaama marka waxa weeye Puntland ay caan ku tahay inay tahay hooyadii waxa weeye maamul goboleedyada, waxaa la rabaa siyaasaddaas wanaagsan iyo horumarka ay gaadhay inay gaadhsiiso dhammaan maamul goboleedyada kale. Qodobka kale oo hooyada laga rabo muhiimka waxa weeye, hooyada way naxariis badan tahay, aad bay carruurteeda ugu naxariis badan tahay. In waxa weeyaan naxariistaas ay gaadhsiiso gobolkeeda, dhammaanna ay gaadhsiiso gobollada kale ee ummadda Soomaaliyeed geeska gees. Waxaa kale oo hooyadu ay caan ku tahay ururin, carruurteeda way ururisaa. Waad aragtay oo hooyadu markay dhimato carruurtii midna mashriq buu aadayaa, midna maqrib buu aadayaa. Saarat mushariqatan wasirtu muqariban shashtaana bayna mushariqin wa muqaribi. Ninka shaacirka walaal isna wuxuu aaday mashriq, kuna xaggaasu aaday. Waa in Puntland marka ay ururiso ummadda waxa weeye Soomaaliyeed, sida waxa weeye maamulka wanaagsan ee ummaddeeda waxa weeye gaadhsiisay 25-kaa sano, ayada keliya waa inaysan ku ekaanin, dhammaan ummadda Soomaalida kalena waxa weeye waa inay gaadhsiiso. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye waa daacadnimo iyo waxa weeye hufnaanta aan sheegayna hadda. Waa in ummaddeedana waxa weeye daacad u noqoto, ummadda Soomaaliyeed roolka ay ku leedahayna ay daacad ka noqoto oo ay gaadhsiiso horumarka ay gaadheen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga in ummadda Soomaaliyeed midnimadeedu ay tahay muqadas. In kasta oo aynu gobollo iyo maamul goboleedyo samaysanay, laakiin macnaheedu ma aha in la kala tegay, ma aha. Dadka caqligoodu meelahan suka uu yahay baa waxay u malaynayaan inay dadku waxa weeye maamulada ay samaysteen ay tahay in la kala tegay.
Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda waxa weeyaan waa muqadas, ruux habay yaraatee waxa weeye kala dhantaali karana ma jira kainan man kaana. Ruuxii haddana asagun baa iska hadlaya, waqtiga iska dhuminaya mooyeen, laakiin taasina waxa weeye mid in la ogaado u baahan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aayadda Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa maamul wanaagga iyo hufnaanta iyo daacadnimada iyo ummad marka aad hoggaan tahay waxa lagaa rabo. Ereygaasina wuxuu u dhacayaa dadka madaxda ah. Madaxda waxaa looga baahan yahay ummadooda waxaa weeye inay u jilicsanaadaan, ummadooda waxaa weeyaan in ay dareemaan waxa ay dareemayaan. Ma aha adigu sida aad jeceshahay iyo waxa maskaxdaada ku jira inaad ku socoto. Aayaddaas waxay kusoo degtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxayna khusaysaa ruux kasta oo madax ah shuruudaha laga rabo. Wabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad aad adayg iyo qallafsanaan aad muujiso oo ninkii la arka baad tiraa gacan biraan ku qabanayaa, wax kuu hagaagaya mala, waxii aad soo samaysan oo kaa kala fakanaya. Sidaa darteed waxaa weeye Ilaahay markuu aayaddaas sii waday waxaa lagu waxaa weeye soo khatimay: facfu canhum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum. Waxaa la yidhi dadka iska cafi. Waxyaabaha looga baahan yahay way dadka maamulka haya inay wax cafin karaan, leen adigu awooddii baad haysataa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Ruuxii ilmo yar oo waxa weye gabadh fuday hadday Snapchatka waxa weeye wax kugu soo qorto inaad calalada dhigata maaha, mas-uul baad tahay. Waana wax hadda waa taagan waddankeeni maanta ka taagan waaye. Ilmo yar baa hadlaya ama mid baa Facebooka fadhiisanaya, kaasuu ninkii dhannaa madaxweynaha laga yaabaa inuu yidhaahdo maxaa aniga sidin liigu gana, oo kuwo kale oo canaasiir kale isagana uu ku kiciyo. Waddankiiba canaasiir ba wada noqday. Marka waxaa loo baahan yahay dulqaad baa loo baahan yahay. Facfu canhum, waa inaad cafin karto. Wastakfir lahum, weliba waxaa weeye kii khalad galayna Ilahay istikfaar weydiiya, Ilahay inuu dhaafo. Washaawirhum fi lamri, dadkana talada wax ka sii. Anaa kursiga ku fadhiyo khalaas, waxaas lama rabo. Waana waxa Soomaaliya halkaa dhigay wey. Kursiga adoo ku fadhiya dadka inaad la tashataa la rabaa. Nabi Maxamed baa saas lagu leeyahay, washaawirhum fi lamri, oo Ilahay waxyi kusoo dejinay. Adigu xaggee joogtaa marka? Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka ay guurtida iyo odayaasha iyo madaxdu ay wax ku heshiiyaanna waxaas fuliya oo Ilaahay subxana wa taala u tala saarta. Waxaan dhammaan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed aan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, gaar ahaan ummadda waxa weye Puntland, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu muwaafaqo uu siiyo. Waxyaabaha yararka oo iska baalxooftadana iska dhammaanaysaa. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.